Dalka Kenya, khaasatan caasimadda Nairobi, waxaa ku soo badanaya gabdhaha wada gawaarida yaryar. Magaalada Nairobi oo aad u jaam badan ayaa waxaad arkaysaa isgoys walba iyo waddo walba gawaari yaryar oo ay wadaan gabdho isugu jira qowmiyadaha ku nool dalka Kenya, ay ka mid yihiin ummad weynta Soomaaliya. Qaaradan Afrika ayaa sida la ogyahay waxaan aad u biyo dhigin waxaa caalamka igu yaraan dimuqraadiyadda, laakiin sanadyadan dambe ayaa waxaad moodaa inay tareenka dhinac ka soo qabsadeen ummadda Afrika. Gabdhaha gawaarida ku wada caasimadda Nairobi ayaa waxay dareemayaan in ay horumar ka sameynayaan la jaan qaadidda ummadda horumartay ee adduunka. Qaaradan Afrika, dalkan Kenya waa dalka ugu horumarsan dhanka xorriyadda shakhsiyadda oo aad dareemayso in uu ka duwan yahay dalalka kale ee Afrika. South Africa iyo Kenya ayaa lagu tilmaamaa inay yihiin dalalka ugu horeeya xagga xorriyadda shakhsiga oo ay gabdhaha iyo wiilashu isku si u isticmaalaan arrimaha adeega bulshada rayidka. Faalladan halkaad kala socotaan waa page-ka Alison Kule oo ku yaala Nairobi qaybtiisa saxaafadda. Waxaa idiin soo tabinayay aniga oo ah Cabdinajax. Tan iyo kulankan kulanka xiga, intaan iskugu soo laaba doono, nabadgala.